Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 18aad iyo duruusteennii bisha Muxaram iyo zakadii aan ku jirnay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Adawaadka alatii tustacmalu fi lmaxal, yani waxaa dukaamaad ku yaala, bakhaaro waaweyn iyo dukaamaad leedahay, meelo business oo waaweyn, alaaba waaweyn oo waxaa jira makiinadaha waaweyn iyo waxyaabaha anaabiibta, waxyaabaha lagu adeegto oo wax lagu shiido oo wax lagu kala yani oo wada qaali ah baa yaala. Waxyaaba aada iyo aad qaali oo lacag tiro badan kusoo kacday ayaa yaala, laakiin waxyaabo kalea lagu farsameeyaa ee iyagu ma aha shay loogu talagalay wey inay wax kuu habeeyaan. Ashyaada noocaasa laga zakayn maayo, iyadana oo wax la isticmaalo ayay noqonaysaa. Xoolaha dukaanka ku dhex yaala, badaa'icdii sidii dharkii iyo kabihii iyo cutuurtii, wax alla wixii dhex yiilay dukaanka haddii loogu talagalay beec oo in la gado, waa la gadaa dabcan, oo adinka harida dukaamada wax yaala waa la iibiyaa, waa laga zakinaya shaygaas. Markii bisha bisheeda la gaadho ayaa waxaan leenahay dukaanka hala qiimeeyo. Wax alla wixii dukaanka yaala ayaa lasoo tirinayaa, qalin warqad intii la qaata lasoo xisaabin. Markii lasoo xisaabiyaa yaan leenahay qiimeeya shay walba muxuu joogaa, markaasaa laysku dhufan, kadibna waa laga zakeynayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Mashaariicda dadka samaysta oo intay mashaariic yaryar samaystaan businessya wax ka soo saara, waxa laga zakeynayaay waa hadday shayga mashruucaa sii iibinayaan. Dadka qaarba mashaariic intay sameeyaan oy hirgeliyaan bay sii gadaan, markay soo kacda bay gadaan, kuwo kale sameeyaan. Taasi waa tijaara la yidhaahdaayo, waa laga zakeyna, waan qiimeynayna. Laakiin hadduu yahay shay qofku iska leeyahay, wuxuu ka zakeyn waxa ribixa oo soo baxa unbuu ka zakeynaya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Haddii qof uu geeriyoodo, uu xoolo ka tago, daynna waa lagu lahaa, mathalan zake waa lagu lahaa, dad dhaxlayaa jooga, waa in zakadii la bixiyo intaan xoolaha la qaybinin. Maxaa jira, zakada waa dayn baa la yidhaahdaa, dayn bay gelaysaa. Dayntana waxaa la hormarinayaa muqadam cala alqisma, intaan xoolaha weli la qaybinin baa deynta la bixinayaa. Marka waa in la bixiyo weye, waa in la yidhaha horta koow xoolaha zake ma lagu leeyahay, zakadii bixiya, kadib baa marka la qaybsanaya wixii meeshaa yiri. Dayntii markii la bixiyo, zakadii la bixiyo, iyo wasiyadii iyo wixii uu qofku dardaarmay iyo waxyaabaha markii laga dhameeya iyay imaanayaan xoolaha iyo dhaxalkoodu. Wax alla waxaa loo bixiyey si guud, kullu maa ucidda lilbeyci waatijaara, wax alla wixii loogu talagalay in business uu noqdo oo lasii gado oo lasoo geliyo, oo gedisleyda waxa la yidhaahdo, waxaan waa lasii beecinayaa, kugu daahi maayaan, waad sii wadaa, waxaasoo dhan zake ayaa laga rabaa hadday nisaabka ay gaadho. Xadiid baa jira culimada qaar ay daciifiyaan, qaarna ay saxiixiyeen ama xasanba ka dhigaan, oo Samura ibnu Jundub xadiiskiisii, amarana rasuulullaahi sala allahu alay slam, wuxuu yihi rasuulkaana amray an nukhrija asadaqata mima nucidhu lilbeyc, waxa aanu u diyaarinay inaan sii gadno inaanu ka bixina zakadaa nala amray. Marka waxaas wax alla wuxuu rabaa ha noqdo, shayga marba haddii lasii bixinayo oo la iibinayo ha laga zakeeyo weye. Nacam. Haddaba zakada hadduu qofku xoola waxaa u yaalla dukaankii, dhar baa kuu yaalla, alaab baa kuu taalla, sideen kaga zakeeyaa? Ma waxaan kaga zakeeyaa xoolihii aan ku soo gaday baan qiimeeyaa, mise waxaan kaga zakeeyaa waxa maanta la gadayo oy joogto ayaan qiimeeyaa? Waxaa lagaga zakeyn waxa maanta ay joogto. Xoolaha aad haysato waa kuwa maanta jooga weye, kuwii aad ku soo gaday iska halmaan. Hadda maanta wuxuu shaygu joogo ayaan qiimeyneynaa. Mithaal ahaan haddii aan tusno soo qaadano, mathalan waxaad ka soo qaadataa dhul baad iibsatay, waxaad ku gaday 100,000 baad ku iibisay, laakiin bisha bisheeda markii la gaadhay 200,000 buu dhulkii joogaa. Waxaan ka sakeyneynaa 200,000 baan ka sakeyneynaa. Sidaa cagsigeeduna waa saxiix baa la yidhahdaayo, opposite-kuna waa isagana waa lamid, oo mathalan 100,000 baad yaad ku gaday dhulkii, 100,000 dhulkii aad ku gaday baa 50 buu maanta joogaa, hoos buu dhacay, 50 baynu ka sakeyneynaa. Dhihi mayna waxaan kusoo gadnay muxuu ahaaye, waxaan dhahaynaa maanta muxuu joogaa ayuun baan leenahay. Haddii qofku uu gadaayo alaabta u taalla dukaanka.
Jumlo uu ku gadaayo, jumlaan ku xisaabinaya, ilaan jumladiiyo tafaariiqdu way kala lacag badan yihiin, oo mar walba tafaariiqdaa ka lacag badan oo ziyaada la saaraa. Jumle ahaan baynu ku xisaabin, marka jumlaynu kaga zakaynaynaa. Haddii shaygaa la kala qaadqaado oo tafaariiq lagu gadana, tafaariiq baynu ku xisaabinaynaa. Haddii qeybna jumlo lagu gada, qeybna tafaariiq lagu gadana, waa ijtihaad iyo dadaal baa intuu qofku sameeyo baa dhinacii uu u badan yahay ayuunbuu fiirinaya. Dhinacii u badan, haddii jumladu badan tahay, jumlaynu wixii oo dhan ka wada dhigaynaa. Haddii tafaariiqdu badan tahayna, kulli tafaariiq baynu ka dhigaynaa. Haddii tafaariiq keliya wax lagu tafaariiq baynu, haddii jumlo keliya lagu gada, jumlaynu ku xisaabinaynaa. Marka sidaasaa looga zakeyn xoolaha ku yaala dukaanka. Wallahu aclam.